Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan idin salaamay. Nafta kusoo dhawaada podcastkeena oo maanta ay tahay taariikh 14 bishii 11aad 2024. Waxaan idin leenahay dhammaan kusoo dhawaada su-aalihii aadna soo warsateen labadii usbuuc lasoo dhaafay, oo waxaan isku day rabnaa maanta inaan ka jawaabno oo idinkana idinka faa'iideysno, inaad ka faa'iideystaan ayaan rajaynana haddii Ilahina gaarso, insha Allah. Soo dhawaada insha Allah. Hadda waxaa noo furan qaybtii 19aad oo deegaanka loogu talagalay iyo qaybtii 21aad ayaa hadda noo furan. Haddii Ilaahina gaarsiiyo, Axadda soo socoto oo taariikh 17 bishii 11aad waxaan furi doonaa, haddii Ilaahina gaarsiiyo, qaybtii 22aad. Dhammaan waxaan leedahay kusoo dhawaada. Su-aashii koowaad ayaan ka bilaabeynaa. Soo dhawaa insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Su-aasheeda koowaad waxay tahay, mother title iyo individual title noo kala macne. Mother title maxay tahay? Individual title maxay tahay?
Mother title waxaa waaye titleka guud oo dhulka dhan waaye. For example, qaybtii 19 hadda noo furan, qaybtii 19 dhan titlekeeda markuu hal yahay waxaa la yidhaahdaa mother title. Then isla qaybtii 19aad boos kasta aan jarjarnay titlekiisa loo soo saaray waxaa la yidhaahdaa individual title. As a Mabsa, individual kaas for each state wuu noo diyaarsan yahay, waana qofku iska soo bari karaa. Saasay u kala duwan yihiin.
Su-aasheeda labaad waxay tahay, see ku ogaan karaa kambanigani kambuni jir inuu yahay?
Companyga sida ku agato zaid u fududahay. Qofku markasta waxaa la talinaa, markaa dhul laga gadanaysid, lawyerkaaga la imaw, waayo lawyerka sharcigii wixii dhan ayuu fahansan yahay. Then qofka waxaa laga codsanaya as a company like Mabsa camal, waxaa qofka laga codsan karaa wax la yiraahdo incorporation certificate, certificate-kii companyga, waxa la yiraahdo CR 12 iyo company qofka iskale director ID-giisa iyo KRA pinka iyo company KRA pin. Waxaasoo dhan markii lawyerka loo dhiibo, lawyerka wuxuu kusoo hubinayaa dhulkaas inuu qofkii oo inuu leeyahay ayuu kusoo hubinayaa iyo in companygaas uu registered uu yahay in Kenya. Markaas kabacdi ayaa titlekii wixii dhan aad gooni usoo baaranaysaa. Waxaasaa codsanay si aad u ogaatid companygan company jira miya.
Su-aasheeda saddexaad waxay tahay, haddii aad joogo out of country, out of Kenya, haddii aad joogo aana u baahanahay inaan search samaysto, title deedkiina see igu soo gaara?
Qofka markuu dibadda joogo, titleka copygiisa waa kusoo diri karnaa. Badi dadku waxay soo dirsadaan qof oo ayaga oo representative u ah. Waa soo dirsan kartaa. Wixii dhan markuu soo ogaado oo kusoo qanco, titleka copy ayaan kusoo dirinaa. Markaas copyga aan kusoo dirno, lawyerkaaga ayaa u diray, wixii dhan asagaa kusoo baarayo. Waa way fududa taas insha Allah.
Su-aasheeda afraad waxay tahay, haddii aan nahay shan qof iyo ka badan ama iska laha dad badan, hal plot haddii aan isla gadano, title deedka markiina la siinaya nin walba magaciis ma ugu qori karta, loogu qori karaa, ama iskala hal qof oo cid dadkaas ka mas-uula magaciis lagu qoraa?
Haddii idinka group aad tihiin oo qofka oo hal boos aad isla gadatiin, for example shan qof aad tihiin, shantiina qof, I think saddex qof aa ugu badan oo malayna oo shan qof, hal title magaciina waa lagu qori karaa. Taas waa wax oo fudud waay, waa lagu sameyn karaa. Haddii aad leedahayna hal qof faana matalaya noogu qor, waa ku sameyn karnaa. Haddii aad leedahayna magaceena meesha ka muuqdo, sharciga Kenya wuu ogol yahay.
Su-aashii ugu dambeysay, sin shanaad ay tahay, waxaa waaye, haddii lacala dhulka aan ka gato, title ay siisaan, muddo kadib titleka iga dhumo, company ahaan maxay uga caawin kartiin?
Company ahaan horta anaka informationki oo all our client system ayay noogu jiraan, alxamdulilah. Manual ahaanna way noo diyaarsan yihiin, meel boogna way noogu jiraan. Dhinaca dowladana all titleka way diyaarsan yihiin. Qofku hadduu lacala titleka uu kaa dhumo, copy waxaa qofku waxaa la talinaa markaa title aan ku siino inuu ku dirsado emailkiisa, soo daad hadduu lacala titleka uu ka dhumo, copy ah oo loo heli karo. Markaas meesha dowladda la aadaya, copygaa meesha la geenaya, waxa la yihahdo affidavit iyo waraaq lagu soo qoraya jirto. Dowladda uu tagay, Kenyan Gazette ayaa lasoo gelinaya for 3 months. Waxaa la dhahaa titlekaana dhumay. Haddii qofna oo wax uu soo sheegay oo u dhihin dhulkii waa gatay ama dhulkii anaa iska leh, then titlekii labaad ayaa dowladda Kenya kusoo saareysaa. Saas ayay waxu jiraan, wax dhibina ma lahan. Haddii adi xataa copygaaga aaweysid, company Mabsa all titleka oo dad qofka aan siinay copygiis waa loo hayaa.
Su-aasheeda lixaad een ugu dambeyso, raali hawaalaa ku darsadee. Su-aasheeda lixaad waxay tahay, lacala dhulaa gatay, Dhulkii aniga aa gatay ii jeexanaa, dhul kalaa ku dhignaa. Markas waqtigii dhismada la gaaray, qofkii jiiraankii ahaa meesha dhismada adi wax yar beaconkii waxa isku dhex dhumay adi.
Asa Mabsa anaka waxaan oo dhan way noo diyaarsan yihiin, wax oo isku oo yaacayo meeshan kama jiraan. Boos kasta beaconkiis ayuu leeyahay, wuu diyaarsan yahay, qof soo dhex gali karana ma lahan. Konzana waxay ku fiican tahay waxay dhan satellite ayay ku jirtaa. Qofkan markuu dhismo bilaawayo, companyga asagoo ogeen dhismo bilaawi kartid, waayo deerkii dadka deriska isla haydeen sidii loo habeen lahay, sidii loo dhisi lahay, companyga ayaa kaa caawinayo. Taas waxba ha ka walwalin, insha Allah companyga way kuu fududoon doonaan, waana wax dhib ah kama imaan doono. Insha Allah waad mahadsan tahay su-aashaa noo warsatay. Haddana idinkana soo dhawaada mar labaad, mar saddexaad. Wixii su-aalo waana soo warsan kartaan, numberkeena kor ugu qoran yahay, waa naga soo wici kartaa, commentna waxa nooga soo qor. Waana waxaa idin leenahay kusoo dhawaada Mabsa, gacmo furan. Inta waxaa u joognaa intii awoodeena ah inaan wax idin fududeyno. Idinkana waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.